Xeerka degdega ah ee madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo rogay magaalo madaxeedka gobolka Sanaag iyo laba degmo oo kaleeto. Intaanan xeerkaasi aanan u gelin, waxaan jeclahay marka u horeysa inaan labadii muwaadin ee saraakiisha ahaa iyagoo hawshoodii iyo waajibkooda guda jira la dilay, shilkaa naxdinta leh, dilkaasi foosha xun, yaan jeclahay marka hore inaan ka tacsiyeeyo qoyska, ehelka, qaraabada iyo dhammaanba Somaliland. Ilaahay naxariistooda janno ha siiyo. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay geed dheer iyo geed gaaban fuusho sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan kunuglayaasha, sharcigan loo marin lahaa. Arrintan la bartilmaameedsanayo madaxda ciidamada amniga ma aha mid uguba, maaha haray u dhacda. Tan waxaa ka horreysay taliya qaybeedkii gobolka Saaxil Casayr oo lagu dilay Berbera. Dowladdu way dadaashay, way soo qabatay nimankii dilka geystay, maxkamadda oo la geeyey, waana la xukumay. Laakiin nasiib darro, ilaa iyo maanta wax fulin ah lama samayn oo go'aankii maxkamadda lama raacin. Haddii taa la yeeli lahaa oo la raaci lahaa, kumay dhiiradeen maanta kuwa dilkan geystay, mabay haweysteen inay ciidamo dambe iyo askar dambe soo hadal qaadaan. Laakiin taasaa keentay oo dhiiri gelisay in la laayo saraakiisha, waana arrin aad iyo aad u faarxun. Waxaa kaloo xusid mudan, Somaliland kama jirto xaalad nabadgelyo darro, laakiin waxaa ka jirta fulin la'aan, oo wixii maxkamaduhu jideeyeen haddii la fulin waayo, dee nabadgelyadu waa xumaanaysaa. Xaaladda degdegay nabadgelyada waxay xumaysa mooyaane wanaag uma laha, waxna ka tari mayso. Waxaynu ku celinaysaa halkii aynu maraynay ee Somaliland maraysay 1988-kii. Ummaddana ma geedo waxaasi. Waxaynu ognahay gobolkaa la saaray maanta cunaqabataynta amase maxay tahay haloo bixiyo, maxay tahay xaaladda degdega ah, waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira oodalul, waxaa ka jirta macluul. Waxay ahayd in uu ahaado xaaladda degdegii sidii iyaga loo badbaadin lahaa bay ahayd, ee ma ahayn sidii loo cunaqabatayn lahaa iyagoo baktiya haddana deer loogu wareejin lahaa. Dee waa qasay noqotay qasa. Wax mataqaanaa loojiga oo caqli gala ma aha. Waxaan leeyahay xaaladda degdega ah kuma habboona Somaliland. Waxaan xusinaysaa waxaanu soo dhaafnay. Weliba kelimad baan jeclahay si gaar u xuso. Ciidamada qalabka sida yaa la wareegaya xukunkii gobolka. Dee waa inqilaab. Hadday inqilaab tahayna, dee in la kala golayaasha ma ahayn, waayo inqilaab uma baahna ansixin, uma baahna waxba. Inqilaab waa inqilaab. Waxaanu salsalaabaynaa mid mudda mataa dowlada qaar Masar oo kale aynu salsalaabayna maanta aynu kaga dayanayna. Markaas xaaladda degdegii kuma habboona Somaliland. Waxa weeyaan la isweydiinaya hadday hirgasho, waxaa la isweydiinayaa maxaa ku xigi doona? Ma xukun military mise boqortooyo? Maxayse ku dambayn? Waxaan jeclahay si gaara oo gaara inaan ugu mahadnaqo xildhibaanadii joogay ee labada gole, iyagoo fadhiya 107 xildhibaan. Markii la yidhi imsaa xeer ka taageersan, 38, 35 bay ahaayeen, saddex kaa ka daba yimi, 38 yaa u gacan taagay. Intii kaleeto oo diidan oo ay caddahay yaa shirguddoonkii meelay warka heleen mooyaane iyo telefoon kusoo dhacaya mooyaane, yaa waxay dhaheen waanu joojinay, golna waa xidhan yahay, sabtaan isuga keeno. Waxa weeyaan waa fashilaad runtii, ceeb bay ku tahay qaranka. Waa la ceebeeyey, dowladda waa la ceebeeyey, dadka waa la ceebeeyey, ciidamada qalabkiisa waa la ceebeeyey, maxay tahay baarlamaanka waa la ceebeeyey. Baarlamaanka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay soo taageen.
Waxaan ku sii adkaynayaa mar labaad, is-hortaaga uma qalmo ummaddu. Waxaa loo kala baxayaa maanta baarlamaankii, maanta buu baarlamaan u egyahay. Waxaa loo kala baxay Shiqi iyo Siciid. 38 Shiqi bay u ekeen, intaas Siciid bay u ekeen. Waa wax lagu farxaa weeyaan. Waxaan rajaynayaa sabtidana intii maanta u codaysay xeerka kan dulmiga ah inay ka soo noqoto oo caqliga wanaagsan ay raacaan. Taasaa ummadda dan ugu jirta. Waxay ahayd maanta in ay wararkeennu ahaado sidee dadkeenu badbaadina, ee may ahayn inaynu ku naaloonno sidaynu murqada u tusanna, sidaynu cudeen u muujinna, sidaynu dadka u yeelisanno waxaynu doonayno. War taasi ma fiicna ah, wax fiican maaha. Waxaan ka werweraya waxa leeyahay fiintu baa leeyahay jiilka soo socda iyo ka sii ciwdaa baa leeyahay. Tan anigu laba yaabsan, waxaan is weydiinayaa war talo maxaa ka dambeeya, tan maxaa ku xiga bilowga kan. Nin baa saaka halkaa wuxuu ka yidhi kelmadaa ka naxo. Wuxuu yidhi, war Siyaad Barre ma goblamin buu yidhi, Siyaad Barre ma goblamin buu yidhi. Baasaa ku idhi, haddama lixdaa goblamay. Ummaddana waxaan u soo jeedinayaa shacabka iyo cid kastaba, madax iyo majaba, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay ka soo dhinaca ka soo wajeestaan wax alla wixii nabadgelyadooda dhibaato u geysanaya, inay dhinaca ka soo jeedaan wax alla wixii xorriyaddooda iyo gobonnimadooda dhagtaalaya. Intaasaan malaha aan ka odhan lahaa, waana mahadsan yihiin. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuna boorinayaa wakiilada iyo guurta siday ka yeeleen iyo siday ka yeeli doonaan, oo aan hubo inay dalkooda u horseedaynin dhibaato iyo maxay tahay iyo xukun military. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.